Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan xog waraysiya la qaatay agaasimaha guud ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS ee Somaliland, Axmed Ismaaciil Caqli. Gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib, ayaa ugu horeyn isagu furay kulankana la yeesheen agaasimaha guud.
Halkan waxaa ku sugan guddidii joogtada ahayd ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, iyadaa ku yeedhay si ay kaaga waraysato howlihii qaranka aada u haysay ee iyaguna u hayeen, xogogaal noqoshada sida ay hawshaad u socoto iyo sida ay u socon doonto.
Agaasimaha guud ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS ee Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil Aqli, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday tirada dadka uu hayo xanuunka HIV AIDS ee Somaliland iyo sida ay komishan ahaan ula tacaalaan iyo wacyigelinta bulshada ee ku wajahan inaan la faquuqin dadka uu ku dhacay xanuunka HIV AIDS.
Dadka xanuunkan qabay Somaliland ku nool tira ahaan qiyaastooda waxaan ku qiyaasnaa ilaa 3500 oo qof ayaan ku qiyaasnaa, laakiin inta dawada qaadataa waa 1710 qof. Dadkaa tirada intaa leegle, inta aan dawada qaadani waa eelo iyo waran ku maqan bulshada gudaha ku maqan, iyagana ku maqan runtii. Oo qofka hadduu dawadii qaadan waayo, waasaan sheegaynayo, xanuunkani difaac jirka ayuu weydeeya. Marka xanuun kasta dili kara, hargabkaa dilaya qofka ama jonis baa dilaya, waayo difaac qofka jirka ma leh. Laakiin hadduu dawada qaato difaac buu heli lahaa. Marka dadkan qofkan xanuunka qaba waa labada gruub bay noqdeen: qolyaha iska keen qariyey ee dee suuqa dib u galay iyo qolyaha iyagu dawadooda iska qaatay ee markaa laga warhayo. Wasaaradda waxbarashada waxaanu qorshaysanay inay nagala shaqayso in manhajka Somaliland ee sekondariyada lagu daro qayb ka mida xanuunkaasi iyo barashadiisa, si qofka dhalinyarta ee ardaygihii isagoo secondariga jooga oo aqoon buuxa ugu yeesho xanuunkani waxa uu yahay. Wasaaradda Diinta Waqaafta aniga sheegay, iyaga waxay nagala shaqeeyaan culamo masaajidada ka wacdiyaya. Marka campaign baanu qaadnaa jimcayaasha qaarkood oo lagaga hadlaa, walow aanay si aan ugu talagalnay aanay u buuxsamin. Tusaale ahaan, sanadka imika tagay 2021-kii afar jeer baanu soo marnaa, saddexdii biloodba mar baanu soo marnaa. Saddexdaa biloodba markaanu soo marayno waxaanu soo eegnaa dadkii tiradii la baadhay goob walba. 34 goobood weeyaan. Goob kasta intii qofii la baadhay, intii qofii la gaadhay, haddana inteebaa laga helay baa iyadna la soconaysa. Inteebaa intii saddexdaa bilood aan maqnayn xanuunka u dhimatay waxaan ka ogaanaa dee dawadiiba inay soo doonanayn. Markaasaa lala hadlaya, dee hebel wuu dhintay ama heblaay way dhimatay. Markaa sanadkii u dambeysay oo kale, tusaale ahaan, goobaha waxaa la baadhay, walow saad sheegaysaan uu aad inoo mashquuliyo covidkii iyo abaarihii, arrimihii siyaasadda aynu aad u mashquulnay, haddana baadhideena waxay 3421 qof baa la baadhay goobahaas. Waxaa xanuunka laga helay 204 qof oo u dhiganta 6%, 6% ayaa markaa laga helay. Marka goobaha saasaan iskugu xidhannahay. Midna waa bulshadii, marka la idhahdo qofka xanuunkaas u qabaa waa la kala yaacaya. Waxaanu haynaa qaar shaqadii looga eriyey xanuunkaasaad qabtaan markii la ogaaday, qaar shaqadii looga eriyey. Waxaanu haynaa kuwo guryihii laga soo saaray oo guryihii dib loo ranjiyey. Qaar waxaanu haynaa waxa weeye iskuulladii laga soo eriyey oo ilmahani hooyadii baa xanuunkaa qabta, saa darteed deisna inuu qabaa laga yaabaa. Iskuulkii loo yimid, hooyooyinkii kale ay iskuulkii maamulihii ku leeyihiin, haddaad ilmaha naga saari weydo koyagaanu kaa dareersanaynaa. Markaa masiibada ku dhacday marka waxay noqotay masiibo bulsho oo waxa weeyaan u diidayba nolosha gebigeediiba.